Murashax Maxamed Boqor Axmed Iimaan oo ka mida murashaxiinta u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu u mahad celiyey bulshada uu ka soo jeedo oo uu ku tilmaamay inay si wanaagsan u qaateen kaadhka codaynta doorashada, islamarkaasina ay yihiin qaar ku dadaalay in ay ka mid noqdaan sidii ay ugu codayn lahaayeen qofkii ay la soo bixi lahaayeen. Murashax Maxamed Boqor Axmed Iimaan oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa isagoo u mahad celinaya bulshada uu ka soo jeeday ee sida wanaagsan uu sheegay inay u qaateen kaadhka codaynta ayaa waxauu yidhi:
Aniga oo ah musharax Maxamed Boqor Axmed Iimaan, islamarkaana ah musharax u taagan golaha deegaanka gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan degmada Hargeysa, waxaan jeclahay in aan si qiimo leh uga mahad celiyo beelaha Somaliland, gaar ahaan beesha aan ka soo jeedo ee Gabooye, sidii wanaagsanayd ee ay isku diiwaangeliyeen iskuna abaabuleen diiwaangelintii ka dhacday gobolada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, Maroodi Jeex iyo Saaxil. Sidoo kale waxaa kale oo aan fariin u dirayaa gobolada ay hadda ka socoto diiwaangelintu inay iyaguna is abaabulaan, cududooda inay soo bandhigaan, iyaguna isdiiwaangeliyaan, iskuna taxallujiyaan siday u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta. Insha Allah taageerayaashayda waxaan farayaa isku duubni, midnimo iyo wadajir.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.